Walaal, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video yaraan meeshaan ku duubayaa oo ujeeddadiisu tahay inaan kaga hadlo arrimo asxaab badan dhowr jeer igu soo mention gareeyeen. Horta waxaan ka afeefanayaa bahalkan siyaasaddan waa iska daayeyba. Anigu livekan asxaabtaydu hadda xitaa nambarkoodu ma badna, waayo maba soo galaba. Sababaha aan u soo gelinna waxaa kow ka ah markaan Soomaaliya qiimeeyey iyo arrimaha hadda annaga qurbajoog, dadka qurbajoogta waxyaalo badan baa gubo, dee dad badan baa ka dambeeya oo niyadday waxay ka jecel yihiin in dalkii wax ka hagaagaan. Laakiin bulshada meesha joogta uma dhowa umana eka kuwa raba dalkoodu inuu hagaago oo isbeddel inay muujiyaan raba. Xaqiiqda uma eka. Qofka marka sida saxda u fakerayo oo aan unbiased ah wuxuu niyadda ka laalaabanayaa Soomaaliya waxa ka jira, gaar ahaan Puntland waxa ka jira niyaddu ka laalaabanaya. Laakiin dadka siyaasadda quudaraynaya ama meelahan intay ku wareereen qurbahoo kaleeto doonaya Soomaaliya inay tagaanoo irsaaqad ka raadsadaan, ayadoo Soomaaliyada caqatay irsaaqad ka raadsadaan, ama dad doonaya social media iyo views inay ku raadsadaan ama kusoo caanbaxaan, ama mid xildhibaan mustaqbalka ama wasiir quudaraynaya, below dhan oo isi saaran, waa laga yaabaa inaad aragtaan ayagoo qaylinaya oo hadlaya oo rajo idin gelinaya. Laakiin xaqiiqda waxay tahay Puntland, weliba toobiga meesha aan ku wado gobolka Mudug, rajo ma leh maanta. Laakiin hal maraan kusoo laabanaya, asxaabta igu badatay: "Warniyo gobolkii Mudug, war maxaa socda? Guddiyaa la soo saarayaa ma ku jirta?" Maanta waxaan arkay waraaq intaa dheer leego midha ay ku qoran tahay dad aan 60 qof ka yarayn. Maalin dhoweydna waxaan arkay waraaqan oo qolo reer Muduga soo saartay oo ay ku qoran tahay mindhaa 40 iyo dhowr qof miyay ahaayeen, 50 qof baan arkay. Liistiga baan saa u fiiriyey. Anugu intaan ka gartay, intaan aqoon waa meesheeda, intaan ka gartay waa inta midba mid ka liito reer Mudugga oo aan garanayo, mashaqayste, qabyaalad, kuwa riixa, kuwa reerahooda hubaysan yihiin aan qoyskooda waxba xitaa ka soo qaban karin, kuwa awal horey dadka dalka u soo cunay, kuwa kursi xuma raadinaya, munaafiqiin is aruursatay oo waraaq maalin walba soo saaraysa. Maanta mid kale aqriyey, wallaahi wabillahi tallahi, rag aan ka gartay meeshaas inaa yaqyaqsi baan u dhintay, yaqyaqsi oo aniga wuxuu ii sheegayaan gobolkii Mudug baan wax ka bedelaynaa, horumar baa, horumarka Gaalkacyo baa laga hadlayaa, baa laga sheekaynaya. Afeeftaa marka waxaa kugu sheegayaa inaysan meeshaba dhoweyn, iyagaba isii rajo xumaynaya, ha iyaga isii rajo xumaynaya. Kuwii aan waxar loo dirsan jirin oo horey u fashilmay oo ummaddii kala geeyey oo munaafaqadda la dhex jooga ummadda oo qabyaaladdu dilootay, haddii ay leeyihiin horumar baan ka shaqaynaynaa, in adeerow adigu haddaad damiir leedahay miyaadan niyadda kasii dhimanayn? Ha, niyaddaad ka dhimanaysaa. Laakiin haddaad arki lahayd waraaq ay soo saareen intii wax kala garanaysay iyo culummadii iyo dadka aan dhibaatayn iyo kuwa cadaaladda iyo daacadnimada lagu tumayo iyo ragga rag ahaa, haddaad aragto waraaq ay soo saareen, dabcan rajaa ku geli lahayd, rajaa ku geli lahayd. Haddaba meeshaan Mudug baa idinkaga warramaya. Dadku been bay idiin sheegayaan, anaa Mudug idinkaga warramaya. Mudug horumar uma ma helayso, anaa hadda idin leh, ma helayso, jidkeediina ma hayso, jidkeediina ma hayso. Danina inuu ku baashaalo ama isagoo hogaamiye u noqdo way ku qasban yihiinba. Waana idin sababaynaya almadaryaalo. Horta Mudug nolosha bila'aadanka markii miisaanka la saaro oo la qiimeeyo, waxa koowaad oo bulshada lagu qiimeeyo maxaa weeye? Ma garanaysaa? Kow, maxay bulshadu ka baraari kartaa horta? Sideedaba bulshadu maxay horumar ka gaari kartaa? Aniga idinla hadlaya, haddaan maantay 10 waddo idiin dhiso, 10 waddo oo meel walba waddo idinkaga jeexo, qodob waxaa jira waddadaasi aysan waxba qiimo yeelanayn haddii meesha oo laga waayo. Qodob baa jira, hal qodob baa jira, haddii meesha laga waayo jidka uusan waxba kuu tarayn, gurya la dhisana aysan waxba kuu tarayn, laamiyaal la jeexana aysan kuu tarayn, magaalo biyo laga dhurana aysan kuu tarayn. Waryaa yaqaana bal ii soo qoro, adinkaa idiin daynaya reer Mudugu. Halkaa bal iigu soo qoro, adinkaan bal imtixaamaya maanta. Hal waddaa jirta horumarka, hal waddo oo laga galo horumarka. Hadal idinku daalimaye, waddadaasi waxa weeye waddada nabadgelyada, waddada nabadgelyada iyo bulshada midnimadooda, midnimadeeda. Gobolka Mudug la yidhaahdo Maxaa waddadii nabadgelyada hortaagan? Waddo nabadgelyase ma ka jirtaa? Ma ka jirtaa? Kama jirto. Beelaha meeshaa degan oo maalin walba niman xuxuma waraaqa ka soo qorayaan, munaafaqad bay isla ag fadhiyaan. War iska daaya beel tan hadda Cumar Maxamed la leeyahay. Sanad ka hor waxaad daawateen waxay ku heshiiyeen intay meel iskugu imaadeen bay waxay dheheen: "Qisaastii Alle, dembiyadii baa batay, qisaastii Allaan fulinaynaa," bay dheheen. Wax kala ma haya, waa qisaastaa kitaabka Ilaahay ku qoran oo cad oo warkeedu cad yahay wey. Way isku imaadeen hotel hore waxay tageen meesha la yidhahdo hotel ku yaalla Gaalkacyo tageen. Waxay yidhahdeen: "Qisaas baa isku raacnay." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa 30 kiis baa ka dambeeyey, 30 kiis baan ka tiriyey. Maalin walba waxaan dhahaa: "Talow ma fulin doonaa?" Dhammaan ilaa hadda waa is haystaan. Iska daa waxay qisaas ku fulin, weli maanta qisaas fulinaya ma fulin. Qodobkiina ma raacin, been bayna ka sheegeen. Hadday laba laba isku haystaan, hadday isdilaan, maalin walba mooryaan xuma loo dilayaa nin qaaliya right now. Haa, isma qaban karaan. Jifa jifa qabata ma jirto, oday oday qaban kara ma jiro, midnimo ma leh, ayagiibaa isku maran. Axmed, waa ku salaamaya walaal. Ayagiibaa isku maran. Bal ilmaadeerayaalow, munaafaqadda intaa leeg eega. Niman ayagu isku maran oo ehel ah oo qasaastii Alla ku waajib yeelay fushan waayey, oo reer uusan reer salaamin, oo reer walba 10 nabadoon oo tuuga oo dadka dhiiggooda ka ganacsada uu samaystay, ayaa waxay noo akhrinayaan: "Mudug baan horumar ka samaynaynaa." Laamiga dadii laamiga lagu haysto yaa qaadaya? Dadkii qaadi lahaaba waddankii waa ka baqaya. Nin walba fiiri, reer walba, war markhaati Ilaahay ma iga tihin, reer walba ninka ku jira oo dhaqaaqaya ama ganacsadaha u ah ama ninka dadka wax ugu yaalla, bulshada wax ugu yaalla, cabsi buu Gaalkacyo ku hurdaa. Sababtu maxay tahay? Haddii mid mooryaanoo reerkiisa qof dilo, isagaa la gowracaya, uu ogyahay. Kulli toogashay ku xukuman yihiin. Anigay afkooda iga sheegeen, ma seexdaan. Reerkiisu mooryaano markuu wax sameeyo uu dhuumanaya, inta barxa laga helayo uu dhuumanaya. Sababta maxaa weeye? Aana qabiil bay u dilayaan. Sababta maxaa weeye? Qisaas ma leh. Sababta maxaa weeye? Reer reer salaama ma leh. Annagay marka waxay maanta rabaan inay noo akhriyaan ayagoo wixii zimbalka ahaa noloshooda ka dhexaysay oo noloshooda ku tiirsanayd oo amniga ah ayagoo xallisan waayey, oo nabadoonno xuxumaya isimadoodii iyo waxoodii isku tegi waayeen oo midoobi waayeen, bay waxay annaga noo akhrinayaan: "Waxaan u midoobaynaa horumar." Ben baad Ilaahay u sheegteen. Waraaqaha xunka ah qorqorasaan iyo mooryaanta ku qoran oo aan arkayna wax ka jira male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan waxba ka jirin. Ilaa maalintii Gaalkacyo la umay saasaad ahayd. Munaafaqad iyo xiqdi iyo been iyo xaasidnima ka talisaan. Kooda horumarka gaara gobolka Mudug waxay ku xisaabtamaan inay aana qabiil u dilaan. Meel buu ugu qoran yahay. Hebel hadduu horumar gaaro, meel buuba ugu qoran yahayba, waa dilaya, waa dil suge. Markaas ummadda waxay u akrinayaan horumar, dani baa wadani. Iska bilaaba adinku baan maanta wadnaa. Marka haddii run laisku sheegayo, adinku horumarka iska bilaaba. Oo maxaad iskaga bilaabaysaan? Furaha horumarku waa nabadgelyo. Furaha horumarku waa nabadgelyo. War nabadgelyo ma haysataan reer Gaalkacyoodo? Ma is ammaan gelisaan? Maya. Maalin walba waa isdilaysaan. Maalin walba mooryaan xuma oo qof dilay baa beelo dhan 15 iyo 20 iskaga dhimanaysa. Maalin walba qisaasti waa diidaa. Nabadoon xumaa iibsanaya qofkii oo fasaxanaya oo lacag kala baxaya. Laba nabadoon oo laba tuuga heshiinaya oo gebigoodaba shaqadoodu tahay laba reeroo isdilay inay qisaasta baajiyaan si ay iyagu u qadeeyaan. Waa reer Muduga xaalkiisa, moogta. Halkaana marka intaad dhalinyaro soo farfariisato, waxba aan kala ogeyn oo social media oon view ka raadinaya, ayaa annaga Mudug nooga sheekaynaya. Mudug realitygeedu ma ahan tan aad social media ka arkaysaa. Mudug horta sideedaba waxa xukuma dowladba ma xukunto. Ma dowlad baa Mudug xukuntaa? Maya. Waxa xukuma oo ay tahay number one in laga badbaadiyo ama ayagu ay isbadbaadiyaan nabadoon iyo isim. Beel kasta markii dhibaata dhacdo ama qof la dilo, war adinkaa idin weydiinaya, ma dowlad baa loo tagaa mise laba beelood baa israadsada? Laba beelood markay israadsadaan ayaa loo tagaa? Nabadoonkii beeshaas dooratay. Maalin walba maarata mid caleema saarayo every day oo dowladdu ka qayb galayso. Maxaa loo caleema saaraa? Waa dowlad dowlad loo hoos dhisayo, dowlad dowlad loo hoos dhisayo wey. Dadkan a u jeedaanna nabadoonnada xunkaa oo cimaamadaha halka u saara oo wada jaahiliinta oo qayilaya oo uraya ayaa xukuma. Anaa hadda idiin sheegaya, dowlad Puntland dhahna ma xukunto. Hadday dowlad xukunto, qofkii qof dilay inta la soo qabto oo shareecada la waafajiyo Oo at least la yidhaahdo, "War ma dilaysaan mise waa laydin toogtaa?" ayaa weliba xabsi daa'im lagu xukumi lahaa. Dowladda sharciyad gooniyay leedahay. Adiga markaa qof dishid oo labada beelood ku sii daayaan, xitaa sharciga dawliga ah oo meesha ka jira dalka u yaalla waa inuu adiga dowlad ahaan kuu qabtaa. Qabiilka marka laga soo tago, haddaa noolaatid, xitaa kii shanta qof dilay inta reerkii sii daayaan ayuu suuqa kula lugaynaya, shan qof buuna dilay. Adduunka Ilaahay xaggee bay ka dhacdaa sharci dowladeed oo adiga ku qabanaya xitaa markaa qof dishid oo 20 sano kugu xukumaya ama 30 sano? Waa inuu jiraa si ummadda lagaga qabto. Noolow, ha lagu sii daayo, laakiin waa inaad xabsiga liqdaa dowladnimada. Soomaaliya meeda booskii dowladda marka kuma jirto. Booskii dowladnimada waxaa ku jira qabiil iyo inshuransiga qabiilkaa ku jira. Run la isku sheegi maya. Maanta haddii mid madaxa kugu dhufto, dowlad kuu imaanaysa iyo booliis kuu xiraya iyo maxkamad laguu marinaya midna ma jirto. Diyadiina iyo wixii lagugu dhuftay dhamastii waxaa ka heshiinaya laba qabiil. Hadday doonaana waa ku inkirayaanba. Soo ma jeedid? Xaniyahaaga fuul baa lagu leeyahay. Haddii la doono qori soo qaado, wax dil. In maadeerayaalow, marka reer Mudugow, maxaad khayaaliga u nooshihiin? Maxaad ka dheefaysaan inaad wax khayaaliga ku noolaataan? Waxba ka jirin. Wallaahi oo bilaahi anaa kitaab ku maraya, wallaahi oo bilaahi waan dhaartay, waxa Mudug ugu haya waa khiyaali. Horumarna inuusan idiin imaanayn, jid xumoo la dhisana inuusan horumar idiin noqonayn. Waxa aad ku jirtaa cuqdadda reeraha ku wada jirta, la hal reer oo hal reer la heshiisa ma jiro. Jifooyinka marka u dhaadhacdo iyagaa is haysta. Intay marka shirweyne qabsan lahaayeen oo dhammaantood alibaryi lahaayeen oo isimadan iyo nabadoonadan dadkii baabiyey ka xisaabtami lahaayeen oo midnimo iyo muwaafaqad yeelan lahaayeen oo qodobo aan la jibin oo cadcad qaadan lahaayeen, ayay dadka maalin walba waxay usoo waxaabana haddana haystaba kuwo yar yara oo ciyaal yar yara, Mudugba ciyaal yar yara oo waxay ku hadlayaan yaqyaqsanayso ba xitaa maanta hogaamiye waa ka war. Ha inaad arkay Cali Xaaji oo 80 jeer fashilmay oo la soo tijaabiyo, Puntland xitaa xukun ka soo qabtay, ayaa hadda wuxuu leeyahay anaaba hogaamiye u ah oo horbooday. Hay raggii meeye? Raggii caadigaa bil'aadankaa meeye? Waa hore xaniyaha laga wada siibay. Waxaa xaniyaha ka siibay nabadoon iyo isim, waayo inta liita yaa xildhibaankoodu waa dhaashare. Inta liita ayay xukunka geystaan. Yaa geeya? Nabadoon baa geeya iyo isim. Wasiirka waxaa geynaya nabadoon iyo isim. Agaasimaha qabiilka madaxweynaha isaga u tagay, wiilkaa noo magacaw bay leeyihin, kan ugu liitay geynayaan. Ragga xaniyaha leh oo aaminaadda leh oo waxtarka leh horta maba imaadaan meesha. Hadday imaadaanna waaba cadowbaaba loo arkaaba. Nin waxtar leh, wallaahi oo billahi tallahi, Soomaaliya weliba Mudug wax kama noqdo. Anaa hadda idiin sheegay, waa target, waa cadow baa loo yaqaanaaba, maba ku noolaadaba. Nin waxaa jiray hadda ka hor sujuu ahaa, ilaah u naxariista, oo weliba aan hadda ka hor la kulmay oo Nairobi guddoomiye buu gobolka Mudug ka noqday. Waxaa la oran jiray warniga xasuusiya. Nin wanaagsan buu ahayo, wadooyinku inuu nadiifiyo damcayo, qashinka ka guro oo askarta kontaroolku guryo u sameeyeyo. Waxay kula dagaaleen, maxaa horumar u samaynaysaa? Madaxweyne bay xitaa u tageen ayagoo odayaala, ninkaa naga qabo, dadkiibuu isku diray. Ninka wuxuu yidhi, war dadkan aniga wax u samaynayo, warnigo ninka magaciisa ii raadiya. Ina Xaaji Xasan iyo isagan, Allah naxariis, labadaa ninba wax saasaa loola dagaalay. Maxay ula dagaaleen? See wax qaban kartaa? Odayaal dacwaabaa madaxweynaha u tegaya. Ninkii wax qabanaya waaba la dacweynayaaba. Horta reer Mudug xaalkooda noocaa wey: kuwa lugooya, kuwa dhibaateeya, kuwa dibandaabiyeeya, kuwa qabiilka la safta, heerka waxaasay fahmayaan. Ninka daacaddaa kuwa gobolka baa u shira oo aan xaaraanta cunayn oo dhaha cunina xoolaha dowladda hala xareeyo, waxaa la qabto ninka la yidhaahdo inta loo shiraa laba ninka lama shaqayn karna nala ka bedelo. Ragay ku dhacday baan ogaa aniga. Soo ma jeedid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag ay ku dhacday baan ogaa oo la yiri daacadnimadooda looga dacwooday. War lacagta cuni mayna, u kaadiya. Tuugadii waa xanaaqaya, waa soo shiraya, kan lama shaqayn karno, waa tuug, ma wax ma cunayo, waa in laga taqulsa madaxweynaha labada ninkan lama shaqayn karno, qaabta qaabta tuka cambaarla laga dhigay, labada cagood baa wax ka daysa. Mid Australia ka yimi saasoo kale ku dhacday hadda kahor, agaasimaha oo iga sheekeeyey wixii waaba laygu goobtay, xitaa shaqaalihii baa igu goobtay buu yidhi. Shaqaalihii baa xitaa igu goobtay, kan wax ma cunayee, ninkaa miskiinka ayaa noo keenay, qabiilkaygii oo dagaalamaya, maxaa meesha nala ku geeyey? Ma rabno ninkan. Odayaashu waxay leeyihin shaxaad kama helno nacala. War wal waxaa arka waxaas ayaa waddankiinda u hareen. Waxay annaga nooga sheekeynayaan horumar. Reer Mudug horumar ma hayaan waddadeedii. Annagaa idinkugu celinayna. Sababta waxa weeye infiga iyo qabyaaladda iyo xaasidnimada iyo horumar la'aan, waxaan ku leeyahay dibindaabiyada ayagaa isku hayaba. Horta soo ma ahan ayagu inay heshiiyaanoo Shuruuc samaystaanoo beelahooda walaaleeyaanoo waxay kala tabanayaan meel iska dhigaanoo qisaastooda fushadaanoo ayagoo is organise gareeyaasoo kama horrayso. Haa, today haddii waddada la dhiso, reer Mudug waa sidoodii, waa isdilayaan. Nin ganacsadaa iman mayo, nin walba wuxuu isleeyahay aanaa laguu dilayaa. Dadkii saasay ku wada carareen, qayb dhan baa ku maqan sidaas. Boqolaal anaa waraystay waddanka tegi lahaa, ku noqon lahaa, oo kule waraba aanay kuu dilayaan, balaaya qabooyinkii baa jooga reer Muduga. That's reality. Walaalayaal reer Mudug, waxba dani ha xaaganina. Adika laba madaxweyne ay soo martay, inaa hadda idiin sheegaya, laba madaxweyne gobolka Mudug ka soo baxday, labadooda difooyinkay uga tageen gobolka Mudug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wuxuu hadda ka soo kabsan laayeen. Kuwa xitaa idinka soo baxa, kuwa waxaan ka dhahaya waa inaan siyaasi helaayo, waa inaan meesha qabsanayo, Dani ha lala dagaalo. Dani baaba faragelin idinku hayno, idinkaba tegeyba, yuusan waxbaba idin siin. Adinka kuwiinu markay imaadaan, jifooyin ay hubeeyaan iyo eex iyo dad ay dilaan iyo aana unbay ka tagaan, wax kaleba kama tagaanba. Kuwii idin soo na soo maray ayaa diifooyinka ay ka tageen, wallaahi oo billahi oo tallahi, right now la daweyn laaya ka warramo. Marka aniga haba ii akrinina nin reer Muduga ka soo baxay baa Mudug wax u qabanaya. Ninka Mudug ka soo baxa isagaaba jarajar ka dhigtaba. Mudug waxayba badbaadaaba oo roon tahayba oo hadda nuuc ay noqonaysaa. Waa hadda reer Mudug hadduu joogo intaanay kasii liidnaan lahayd. Mudug waxayba baraartaa markuu madaxweyne kale meel ka soo baxo. Kuwooda ugu liita, kuwa hadda qaylqaylinaya haddaa madaxweyne ka dhigtid, waxaa arkaysaa isagoo jifadiisa hubaynaya oo dadkii dhibaataynaya oo isku diraya oo weliba jaranjar ka dhiganaya Mudug, waxeedana qaadanaya, dib dambana ugu soo noqonayn baad arkaysaa. Waa ruro xaqiiq waa. Reer Mudugow, marka dadka qayaale kala fadhiista, waraaqaha xuxunka a soo saarasaana meesha kuma jiraana kala fadhiista. Kuwa aan arkay Starbucksyada farfadhiya Seattle iyo bahalka iyo Nairobi, inta lacagihii hore Puntland u dhaceen qaarkood Nairobi iskaga qayilayaan oo guryaha Nairobi ka dhistaan, aniga horumar iisoo wada miyaa? Mi gobolka Mudug usoo wada? Yayse u taliyaan? Bal liiska aad aragteen dad sa u fiirisaan, mid qabiilkiisa soo midayn kara ma ku jira? Mid odayaashiisa war ka keeni kara ma ku jiraa? Munaafiqiinta iyo ismadiisa kuma jiro. Yay u taliyaan? Yay u taliya? Aniga hadda toddoba mid iigu jiro, yuu u taliyaa? Uma taliyo. Reerkii nabadoonno xuxubaa looga dhigay, hoggaan looga dhigay, ayagaa garta gooya, ayagaa reerka jifada wax u kala gooya. Kuwaas xal ma loo hayaa? Ma loo hayaa kuwaas xal? Looma hayo. Waxba waraaqaha qoranina. Aniga haddeerta intaan halkan ka tago, 500 oo reer Muduga liiskooda waa soo qori karaa. Haa, horumar bay rabaan, guddi bay waa dhihi karaa, laakiin waxaan ogaa waxba ma gooyaan. 500 ba haddaan kayo Gaalkacyo gooyo, shantaba laba nabadoon baa kala cayrsanaysa, waayo reerkii nabadoon iyo isin bay ku daba fayreen. Isin bay isin wax mataraa iyo nabadoon, labadaa nin baa laga soo galay reerihii. Wax ma ka bedelaysaan? Haddiina wax ka bedelaan, ayaga ma isku keeni kartaan? Maya, iskuma keeni kartaan, waxna kama bedeli kartaan. Munaafaqad baad la wareegaysaan iyo been baad la wareegaysaan. Ummadda Ilaahay ka fariista. Horumar idinma soo dhowaa. Curriculumkiina dhan in la bedelo weye. Reer Mudug marta horumar, xitaa waxbarashadiina iskuullada in la bedelo weye oo gooni laga dhigo, Soomaaliyana laga sooco, Puntlandna laga sooco. Sababta maxaa weeye? In ciyaalka dhaqanka meesha ka jira laga bedelo weye, waxbarasho ahaan in looga bedelo weye, in la baro weeye horumarka, wadaniyadda, maxaan ku idhahdaa, qabyaaladda laga saaro xumaanteeda, casharo gooniya oo iskuulladan waxa lagu qoro iyo maadooyinka Carabta iyo xisaab waxaa meesha lagu qoro waxa ma yaal, waxa ma taraa. Waxay u baahan tahay curriculum sax in loo dejiyo, xitaa buugaag sax oo loo dhigo ardada soo kacsa mustaqbalka si loo bedelo reer Mudug. Wallahi wabillahi tallah, fundamentally in salka laga soo bedelo wey, salka in laga soo bilaabo wey, dhaqankooda iyo habdhaqankooda iyo noloshooda iyo say u dhaqmayaan iyo xeerarkooda daaqadda inta laga daadiyo, daaqadda saa looga tuuro, wax cusub in loo dejiyo u baahan yahay, nolol cusub loo sameeyo. Ha, laakiin reer Muduggan saan ah iyo waddadan uu ku socdo ma ahan wadda saxa, ma ahan horumar miduu ku imaanayo. Bal adinku ma aragteen kuwa suuq loo dhisay oo jidkii burburinaya oo doonaya laamiga inay laba gees ka deganaadaan iyo foolxumada iyo ciridda iyo dhibaatada, oo le suuq maxaa nala ku dhisay, aadi mayno? Bal kuwaas waa reer Mudug, ogow. Shalay ma daawanayseen? Suuq baa laydiin dhisay, waddada ka leexdo, halkaa taga. Maba yeelayaanba. Qabaababa amni darrada iyo tuuryada iyo dhibaatada ka dhacaysa iyo waaba waa dumarkoodii. Raggooda xaggee joogaan? Raggoodii walaal xaggee joogaa? Walaal, ragga xaggee joogaa? Dumarkii baa wax dhagaxyeynaya, waxay dhagaxyeynayaan laamigaanaa taagnaanayna, jidkaasaa xiraynaa, waddada magaalada nadiif uma ogolin, jidkaas in la space la siiyo uma ogolin.
Suuq ma fadhiisanayno, halkaanaan la qabsannay, nabaday sharci darrada waa ku soconaynaa bay ku dagaalamayaan. Hay, today adiga haddaad tiraa laamigaan dhisaya, adoo keligaaya aa u tagtid, waxay ku leeyahay mashruuc buu kusoo qaata, xabad baa kugu dhufanaya, kuuma ogola xitaa inaad dhistid. War runta isku sheega, war sidaa nolol idinma ahan. War waxa maanta idin hogaaminaya waa wax laga yaqyaqsado. Waxa social media idinka hogaaminaya iyo waxa dad hoggaan ahaan idin jooga gobolka xitaa waa wax laga yaqyaqsado. Hoggaanna ma ahan, dadna ma ahan, dadna iskuma wadi karaan. Midba mid intuu ka liitay baa Ilaahay hoggaan idinkaga dhigay. Isku shaandhayn iyo inaad dib iskugu noqotaan iyo la xisaabtan iyo walaalnimo iyo midow iyo dadkiina waxgaradka inaad iska soo socdaan oo idin hogaamiyaanna waa habeenka xalayaa tegey. Afmiishaarka iyo tuugga iyo kuwa waxaday baa xaniyaha, kuwa xaniyaha leh u taqaaniin, ayagaana safka hore geysiin, ayagaana wax u dhiibatiin. Reer walbana qabyaalad buu kula daba joogaa, kooda ugu liita. Haddaad tira waraan iska qabanno, annagu noo danleeyahay bay leeyihiin, annagu noo danleeyahay. Today hadda kuwa magacaabo aan garanay midba mid ka liito, annagaa naloo danleeyahay dhahaya reero. Marka tuuggiini waa la safantihiin. Kii dhiigga cabay oo dadka laayay waa difaacaysiin, jeelkii waa kala baxaysiin. Kii wax xaday waxaa leedihiin waa awliyo. Xaggee u socotaan? Sharci kasta oo Ilaahay keenay waad jebiseen, xatooyo waad jebiseen, dhiig islaam waad jebiseen, maxaa ku axdi darre waad jebiseen, midnimo xumo waad jebiseen oo islaamka lagala dardaarmay. Meel aad ku fiican tahay Madowga bal noo sheega. Waa sababaha Dani haddaan mucaaradi lahaa, maxaa ku mucaaradaa Dani? Bal Dani marmar baa inta ciilay qabto waxaa maxma ku dhahdaa Dani? Saa haddana kuwaana fiiriyaa. War yaan u mucaaradaa Dani baa istiraada, yaan u mucaaradaa? Ma kuwaasaan Dani u mucaaradi karaa? Haddaan dad laga gardaran yahay oo aan midnimo haysan oo midnimo haysta oo wada socda oo anigu aan laga gardaran yahay haddaan haysan lahaa, Dani baan mucaaradi lahaa. Laakiin maxaan ku beddelaa Dani? War maxaan ku beddelaa? Bal adinkeeda weydiinaya. Midba mid intuu ka liitay mikrofoonka haysta, ma kuwaasaan Dani ku beddelaa? Marka aan aqaano anugu weliba indhahayga imaba qabanba, mana oge, boqolaal kumanaan baan aqaanaa ninba ninka xaniya badan yahay. Waa yaaban yihiin dadkaana, la yaaban yihiin intii sharafta lahayd. Kuwaa markay soo banbaxaan at least waaba waxbabaa taageeraynaa. Markii la ishaandheeyo, qabiil walba uu garto in kiisa wanaagsan lagu daba faylo, kan xunna laga haro, waxbaa dhahayna xitaa. Reer Mudug marka dadka hawaalanina, Danina wax aan ku mucaaradno maba jiraan aan ku bedello. Maxaan kugu bedelaa? Maxaan kugu bedelaa? Ma odayaashiina tubaakada cunaya oo dadki isku diraya oo dhiigga ku farxalanaya oo ummaddii kala geeyey oo mid mid uusa salaamin oo isku wada xanaaqsan ayaana dad daba galaan? Waxaa dhahaa Daniyow dhac, Daniyow dhac miyaa dhahaa? Ma dhahayno. War isku noqdo. Allow run ma u sheegnay? Allow run ma u sheegnay? Allow run ma u sheegnay? Walaaqda wixiina beenta iyo qayaaliga iyo munaafaqada iyo beenta iyo waraaqaha la qorqorayay, 10 tuugoo tubaakada cuna iyo mid fashilmay iyo wasiir hore iyo xildhibaan hore iyo mid baagamuudaayo meelahaas ku qalalay iyo waraaqahooda noo soo gudbiya de, noo soo gudbiya, noo soo gudbiya de, bal inay horumar idiin keento. Weligii reer Mudug baad ahaanaysaa haddiina Ilaahay ka cabsan oo dib iskugu noqon oo midnimadiinna iyo nabadiinna iyo qisaastiinna iyo gobolka si uu horumar u gaaro waddooyinka ku gaari lahaa waa la yaqaanaa, way qodobaysan yihiin. Haddiinan aqoonna dad baa idiin yaqaana aqoon leh, laakiin ma rabtaan inaad qaadataan. Eex iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo baahi aan dhammaan iyo maxaan cunaa nin walba usoo jarmaado ayaa idinka hortaagan. Mana rabtaan inaad jidkaa ka leexataan. Run isku sheegi maysaan. Haddaba anaa idiin sheegay horumar idin soo socdo. Horumarkiina wuxuu ku xiran yahay midnimadiinna, adinkoo ka run sheega, tuuggiina oo aad qabsataan, inta wanaagsan aad wax u dhiibataan. War ma laynka helaya? Car aan aragno ayagoo laga helo, car aan aragno. Halkaa markaa waraaqa iska soo daba qora. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Intaa yartaa baan reer Mudug ka leeyahay. Meel walba aad joogtaan, wixii qadaf iga dhacayna raalliha laga ahaado reer Mudugow. Inkastoo reer la gelin ba idin istaahil dagaalkaad ka heshaane. Maxaan ku idhahdaa, aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum.